أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العظيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله عبد الرحمن markale iyo casharadii Hanuun Icjaas Alqur'aan aan mar walba ku faaqidi jirnay oo aan uga hadli jirnay Icjaas Alqur'aan. Maantana waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilahay yira, sida caadadu ahaydba, waxyaabihii la xiriiray Icjaas Alqur'aan. Hadda waxaa laga faa'iidi karo ma isaga sheekaynin aan u malaynayaa. Qofkii doonaya cilmi xaqiiqo ah oo cid walba u furan, macnaha oon qolo gaara u xirayn, kana caraba aan aqoonin, kana cajaba aan aqoonin, cid walba u furan, waa tan ahaa, ha ka faa'iideyso iyo ku dhaafin. Waxa weye cilmi aan cilmi ka dambeyn runtii, oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ku salaysan, oo malomalo iyo wax noocaas aan shaqo ku lahayn weeyaan. Waxa weeyaan faa'iidooyinka ku jira Ilahay unbaa ka sheekay karaa. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida caadada ahaydba, xuruuf muqadica. Xuruuf muqadica maxaan ugu mashquulsanahay? Xuruuf muqadica waxaan ugu mashquulsanahay wax kale maahan. Kow, xuruuf muqadica waxa weeyaan waxyaaba la fahmi waayo Qur-aan ku jira weeyaan. Waa xuruuf muqadica, waa alif laam miim. Waad aragtaan suuraddan, suuradda saddexaad, suura Al Cimraan, iyo suurado fara badan oon intusu doona marnaba haddii Ilahay yidhahdo. Qofkii yaqaana, casharo fara badanna waan ka sameeyey runtii. Waa casharo la fahmi, waa aayado la fahmi waayo oo Qur-aanka ku jira weeyaan. In fara badan ayaa la isku mashquuliyey oo la baandheeyey oo dhan walba loo jeeshay, waxna waa laga fahmi waayey. Hal qof oo xataa tilmaan yar ka baxsha waa la waayey. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baan qadarin subxaanahu jala wacalaa. Arrintaas ayaan ku mashquulsanahay runtii. Waxaybana ii noqotay dabeecad ay ii noqotayba, waaba macnaha Ilahay baa iska jeclaysiiyey subxaanahu jala wacalaa. Wax macnaha aan bani aadan hore uga fahminna waan ka fahmay. Marka la soco, waxay muujinayaanna wax walba, wax walba. Maanta waxaad arki doontaan casharkan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaad la yaabtaad arki doontaa, wax aad kaa yaabsha oo maskaxdaada macnaha marnaba ku adkaanaysa, macnaha maskaxdaada ayaad arki doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xuruuftan horaan u sheegay, casharo fara badan aan ka sameeyey, laakiin suuradahan idin dul maro, suuradahan idin tusa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa suuradda labaad, suuradda saddexaad, suuradda toddobaad, suuradda 10aad, suuradda 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 19aad, 20aad, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 36, 38, 40 laga bilaabo ilaa 46. Waa isku mid suuradahaasu. Xaamiim yaa la yidhahdaa, xaamiim bay ka wada bilowdaan. Waa toddoba suuradood. Suuradda 50aad ugey, suuradda 68aad ayay ku idlaadaan. Halkaasay ku jiraan, meelahaasay ku kala jiraan Qur-aanka, oo si cajiib le ayayna ugu jiraan, oo qofkii isku daya inuu wax ka faa'iido faa'iidooyin fara badan ku arkaya. Way kala xirxiran yihiin, calaamaday leeyihiin, si la yaab lahay u qoran yihiin macnaha. Marka arrintaas ayaan maanta haddii Ilahay yidhahdo ba aan qaada dhigi doonaa insha Allah. Horey ayaan cashar uga sameeyey oo macnaha ku saabsanay habka aan uga helay Qur-aanka aayaadkiisa iyo Qur-aanka xuruuftiisa iyo waxyaabaha noocaasa. 29kii suuradood weeyaan. Hal nambar ayaan ku daray oo nambarkaas wuxuu ku jiraa halkaasuu ku jiraa, suuraddaas dhexdeedu ku jiraa, aayadahaas bilowga. 78na waa xuruuftan, nambaradan macnaha aayadahan la fahmi waaye weeyaan. Aayadahan marka waxay u samaysan yihiin qaab la yaab leh u samaysan yihiin. Waxaan intusayaa bal haddii Ilaahay yidhaahdo meeshaan, bal ila arag. Suuraddan Qaaf masalan aayad maaha keligeed. Qaaf walqur'aani almajiida ku xiga aa la socda oo aayad ku ah. Halka aan arkayno cayn siin qaaf inay aayad tahay keligeed, qaafayna ku dhammaanaysaa. Alif laam raa, suuradahaas ra'da ku wada dhammaado idil keligood aayad maahan, Qur-aan kale ayaa la socda. Waxaa kaloo la yaab leh saad oo kaleeto aayad maahan iyada naftarkeedu. Waxaan arkaynaa laba suuradood oo kaleeto oo saad ku dhammaata inay aayad yihiin. Suuradda toddobaad iyo suuradda 19aad waa aayado, saadayna ku dhammaadaan. Kan suuradda 38aad saad weeyaan, Aayadna maaha keligeed. Yaabka jira waxaa ka sii daran intaas. Yaasiin suuradda 36aad aayad weeyaan, waa ya iyo siin weeyaan. Laakiin daa siin ah suuradda 27aad, da iyo siin weeyaan, aayad maahan oo qur-aan kale ayaa la socda. Waa cajiib, wax lala yaabo weeyaan runtii. Marka sababta ay sidaas u noqdeenna dadkumaba ku fikerinba, xigmad weyn ayaa ku jirta. Laakiin maanta baabkaas geli maayo, baababka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, cashar ka duwan intaasoo dhan ka duwan aan ka hadlaya haddii Ilahay yidhaahdo, kaa yaabi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Xuruuftii marka sidaan ayay cajiib u yihiin, way soo aruurayaan 78-du. Hore ayaan uga soo sheekeeyey meelaha ay ku jiraan o dhan waa kuwaas ahaa, suuradaha ay ku jiraan iyo aayadahoodii wixii dhan waa kuwan ahaa. Qaabkii aan uga helay sidaasay noqdeen. 14 xaraf ayay kusoo aruurayaan, waa alif iyo laam iyo miim iyo xa iyo da iyo ra iyo siin iyo saad iyo qaaf iyo kaaf iyo ha iyo ya iyo nuun iyo cayn. 14kaas xarafay noqonayaan. Waa luqadda carabiga kala barkeed weeyaan. 28 xaraf weeyaan luqadda carabigu, alifbaatadeedu haaf weeyaan. Marka haafay kusoo aruurayaan. Marka haafkan ayaa wuxuu haaf cajiiba weeyaan runtii, la yaab leh. Waxaan raadinayaa markaan waxa la yidhaahdo abjadiya ayaan raadinayaa, oo luqadda carabiga ayaa abjadiya la yidhaahdaa. Alifku waa 1, ba'du waa 2, sidaas macnaa meesha idinkugu taalla waa kuwaas. Aniga halkaasaan ku qoray 13 alifaa ku jirta, sidaasay noqonayaan. Macnaha 1 waa lagu dhufanaya, 13 laamaa ku jirta, 30aa lagu dhufanaya. Sidaasaan marka hore usoo bandhigay, laakiin maanta way ka duwan tahay xisaabtu sidii. Alif iyo laam intaas macnaha 14kaas xabo ayaan xabad xabad ka dhigay. Waan idiin xisaabayaa, bal u fiirsada. Marka waxaad la yaabtaan aad arki doontaan wax mucjisaah oo la yaabtaan. Waa kuwaan ahaa xuruufta qiimahoodii, waa kuwa halkaa idinkugu yaalla, xuruuftiina waa kuwaas ahaa. Alifku waa 1, laamku waa 30, waa alif iyo laam waa halkan soo maaha. Miimka waa 40, xa'dii waa 8. Halkan ka fiiri, mid walba halkaas ka fiiri, 8. Da'dii waa 9, waatana halkaas weeyaan, 9 weeyaan. Ra'dii waa 200. Siinkii waxa weeye 60. Saadkii waa 90. Qaafkii waa 100. Kaafkii waxa weeyaan 20. Ha'dii waa 5. Ya-dii waa 10. Nuunkii waa 50. Caynkiina waa 70. 693. Waxaan u malaynayaa innaba shaki yaro kuma jiro taas, waa laga jahil baxaan u malaynayaa. Macnaha manipulation iyo hebley tahay iyo wax noocaasa iyo nothing nothing wax ku jira meeshaa ma jiraan, waa 100%. Meeshaana marka waxaad ku arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo wax la yaab leh. 693dan cilmi kasta ee adduunyo iyo aakhira jiraa ku jira halkaas. Waa meesha aan la yaabay oo macnaha maskaxdaydii ay xamili weyda weeyaan. Nambarkan isaga ah oo saddexdaa nambar ah oo 693da ah waxaad u qeybi kartaa ama ay ka soo farcantaa nambar 3, nambar 7, nambar 9, nambar 11. Afartaas qaybood ayay kasoo farcantaa, afar nambar ay kasoo farcantaa xisaabtaas. Waa 3, 7, 9, 11. Qiyaas tijaabaan samaynaynaa. Saddexaan u qaybinayaa 231, dhibic male, waxba ma lahan, nadiif wey, 100% weeyaan. Waxaan u qaybinayaa 7, 99. Magaci Ilaahay baa noo soo baxay jalla wacalaa, 99kii isin oo Ilaahay baa noo soo baxay. Waxaan u qaybinayaa 9, 77. Waa icjaas alqur'aan, mucjisada qur-aanka. Oo sababta maxay tahay? Suura Xijri, suuradda 15aad ee qur-aanka, aayadda 9aad, Rabbi wuxuu ku sheegay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Aayadda 87 isla suuraddaasna Rabbi wuxuu ku sheegay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim." Ayuu nabiga lagu yiri in Ilaahay siiyey nabiga toddobo Nambarka 7 ayaan ku siinay, Ilaahay yiri. Labadaas aayadood marka inta waxaa udhexeeya 77 aayadood ayaa udhexaysa. Marka waa mucjisada Qur-aanka. 9 ku dhufo, waxaan u qaybinayaa 11, 63 waa cimrigii Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Cajiib, 63, wax la yaab le weeyaan. Waxaan samaynaynaa marka, waxaan jeclaa inaad fahantaan 100%. Kow waxaa weeyaan xisaabta koowaad waa 3, 7, 9, 11. Afartaas nambar ayay kasoo farcantaa. Afarta nambar marka waa 10 wixii ka hooseeya iyo 10 wixii ka sarreeya weeyaan. 10 saddex nambaraa ka hooseyda. Saddexdaa nambar ee 10 ka hooseyda, 3 iyo 7 iyo 9, waxay ku kulmayaan 69ay ku 63ay ku kulmayaan, cafwan, 63ay ku kulmayaan. Oo waxaan leenahay saddexaad u qaybi kartaa, 21na kuu soo baxday. 63 waxaan u qaybinayaa 9, 7 lagu dhuftay 9, saddexdiina waa helnay, soo maaha? 63 marka bar kulan weeyaan, waa barta kulanka, waana cimrigii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Xisaab xirantay weeyaan, halkaas ku go'day. Waxaa kuu soo hara 11kii. 11ka xaggeen geynaynaa? Kow iyo saddex number, 3, 7, 9 iyo 11 meesha ay ku kulmayaan oo ugu horeysa waxa weeyaan 693. Halkaasay ku kulmayaan afarta nambarna, halkaasay ku shirayaan oo isugu imaanayaan. Markaas waxaan u qaybinayaa 11, 63deed kusoo laabata. Ma aragtaa? 63dana wax walbaan u qaybin karnaa. Haddaan idhaahdo 693 loo qaybiyey 9, 7 7 soo baxday. Waa loo wada qaybin karaa kulligood, saasaad u arkaysaan macnaha. Toddobaan u qaybinayaa, 9 9, magacyada Ilahay soo baxay. Waxaan u qaybinayaa 3, misana 231dii soo baxday. Sidaasi waxay ku tahay macnaha pure 100%. Maxay tahay marka meesha xisaabta ku jirtaa? Masalan waxaan doonayaa cimriga Nebiga waa soo helay, magac Ilaahay waa soo helay, magacyada Ilahay jala wacalaa. 231da ma aqaana waxay tahay, laakiin waa heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan helay oo kaleeto oo iga maqan, waxaa iga maqan oon rabaa inaan ogaado, masalan waa inta waxyaabaha aan u baahanahay aan ka baaranaya halkan. Macnaha waa dictionary halkan ii yaalla oon ka baaranayo. 693 waxaan ka rabaa inaan ka helo Qur-aanka aayaadkiisa inaan ka helaan rabaa. Cajiib. Waxaan leeyahay marka waxaan ku dhufanayaa 9 oo masdar ah. Sababtuu masdar u yahay maxay tahay? Sagaalku wuxuu yahay centerka weeyaan. Laba nambarna way ka hooseydaa, laba nambarna way ka sarreysaa. 11 laba nambaray qaadanaysaa, waa hal lagu daray hal, laba nambaray noqonaysaa. Labaa ka hooseyda, labana way ka sarreysaa. Centerkiaan qaatay. 6237 ma aragtaa? Waa Qur-aanka aayaadkiisii. Nambarka sagaalka maxaan ku aragnay? Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam sagaal aayadood Ilaahay siiyey, sagaal aayadood. Waxaan kaloon aragnay suura Bara, suuradda sagaalaad ee Qur-aanka, bisin ma lahan. Waxaan kaloon aragnay nambarka sagaalku wuxuu ku jiraa aayadda Qur-aanka xifdinaysa, Qur-aanka Ilahay ku xifdinayo, walaqad inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu lxaafiduun. Macnaha nambarka sagaalku nambar caadiya maahan. Waxaan ka helnay xisaabtii meesha nooga soo baxday, xisaab asalkeedu uu ku salaysan yahay nambar sagaalka ayaan ka helnay meesha nooga soo baxday xuruuftan muqadacada ah. Waxaa noo soo baxday 6237. Waxaan ognahay sida saxda ah Qur-aanka aayaadkiisa waxa weeyaan 6236. Waxaa laga yaba dad badan is yidhahdaan hal nambaraa ku siyaadaa, marka sax maahan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay sax weeyaan. Xaqiiqdu sidaas weeyaan. Sababtu maxay tahay? Bal ila soco. Waxaan nidhi waxaan raadinaynaa meesha wax naga jiraan raadinaynaa. Xisaabtii bilowgeeda waxay noqotay 3 ayay noqotay, masdarkiina wuxuu noqday 9 ayuu noqday. Markaas waxaan leeyahay 3 lagu dhuftay 9, 27 ayuu soo baxday. Markaas dhinac kale ka raadinaya, waxaan leeyahay 3 lagu daray 7 lagu daray 9 lagu daray 11, 30 ayuu soo hartay. Suuradda 27aad number 30 ayuu ku jiraa nambarka siyaadada. Balel raadi.
Ma aragtaa meeshaan 27 30 maxaa ku jira? Bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa ku jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim keligeed ayay aayad tahay. Suura Faatixaan ku aragnay. Waxaan ognahay bisimku keligiis inuu aayad yahay, laakiin Qur-aanka ayuu ku dhex jiraa. Habka aan xisaab ahaan ugu helnay xabadda nambarka siyaadada ah waa majaas weeyaan, sharci ma ahan. Sidaan Ilaahay u dejiyay ayaa sharciya. Macnaha sababta meeshan loo geliyana qaacido weyn ayaa ku jirta, iyo xisaab iyo cilmi iyo xigmad cirka iyo dhulka ka ballaarana ku jirta. Waxbaana lagu baraya qofkii wax baranaya, laakiin nambarkaas mathematical wuu soo saaray, xisaab ahaan waa lagu soo saaray bismi illaahi araxmaani raxiim meesha inuu ku jiro. Waxaan ka baaranayaa misana habeenka Leylatulqadriga ahaan ka baaranayaa, ilaa waa wax macnaha aan wax walbaan ka baaran karaa, wax walba aan u baahnaan ka baaran karaa. Waxaan leeyahay sidanaan u baarayaa. Waxaan raadinaya xisaabta bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. 11 ayaa waxaan ku darbinayaa saddex, saddex lagu darbiyey 11, 33. 33an waxaan u qaybinayaa lix sagaal saddex ayaa waxaan u qaybinayaa saddex, 11 aan u qayb saddex, 33 aan u qaybinayaa 21. Haba yaraatee wax yar oo shakiyu igama jiro habeenka Leylatulqadriga inuu ku jiro habeenka 21-ka bisha sagaalaad, inuu ku jiro bisha sagaalaad 21-keeda inuu ku jiro. Aniga shaki igama jiro taas, laakiin ma diidayo inuu maalmaha kale laga raadiyo. Okay, meesha waxaa laga ogaa karaa cilmiye fara badan. Waxaan soo helnay cimrigii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waxaan soo helnay magacii Ilaahay. Nambarkan 33da ah in fact waa cimrigii Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. 11 lagu dhuftay saddex, 33 sano ayuu ahaa cimriga Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Waxaan raadinaa marka waxyaaba la xiriiraan raadinayaa. Waxaan meeshan ku arkay, ma hubo, wallahu aclam xaqiiqada, sababto cilmulgeybka Ilahay unbaa og subxaanahu jala wacalaa. Wixii la soo maray oo taariikha waa baari kartaa, waa ka sheekey kartaa, laakiin qiyaasta iyo xisaabta meeshan iga soo baxday wax la yaab le weeyaan runtii. Meeshaan 693 waxa weeyaan waa waxaad ka baaran kartaa wax alla waxaad u baahan tahaad ka baaran kartaa. Ilaahay nama lumiyo jala wacalaa oo xaqaa nagu sugo. Waxaan ku dhufanayaa number saddexaan ku dhufanayaa 2079. Xisaabahaa soo baxday 2079 waxbay matalaysaa. Waxaan idinka tusaa Qur-aanka. Waxaan ka soo sheekaynay 33 in ay tahay macnaha cimrigii Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, 63na ay tahay cimrigii Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Suuradda 33aad aayadda 63 ila fiirso. Yasaluunaka can isaacati, yas'aluka annaasu can isaacati qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi wamaa yudriika lacala saacata takunu gariiban. Subxaana Allahi alcadiim, walaa xawla walaa quwata illa billah. Fiiri meeshaan, 33 lagu dhuftay 63, 2079. Ma aragtaa? Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin malahayga ugu badan oo ugu badan oo ugu badan waxaan isleeyahay saacadda qiyaamo waa taa 2079 taariikhda hijrigu markay tahay, hijriga, taarikhda hijrigu markay tahay. Intaa waxaa dheer, waxaan intusaa haddana qayb kaleetan ay tusay howlayaab layada nafarkeedu. Suuradda 43aad, suura Zukhruf, aayadda 61 ayaa iyaduna waxay bixinaysaa calaamad u eg taas ayay bixinaysaa. Allah wuxuu meeshan ku leeyahay jala wacalaa kitaabkiisu: wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuunii hada siraadun mustaqiim. Ama Nabiyullaahi Ciise ayaa lagu turjumaa oo loo fasiraa, laakiin anugu waxaan ku fasiri lahay Qur'aanku wuxuu cilmi u yahay iyo ogaasho saacadda qiyaame ayuu Allah leeyahay meeshaan. Ha shakinina oo ha ka shakinina saacaddaas qiyaamo ee isoo raaca aniga.
Waddadaas ayaa saxa ku dheh baa lee nabiga nabigu saas ku dheh leen ummadda u sheeg. 43 lagu dhuftay 61, 43 lagu dhuftay 61, waxaa noo soo baxday 2623 ayaa noo soo baxday. Meeshan waxaa ka soo baxday 43 lagu dhuftay 61, 61 oo aayadda nambarkeeda ah ayaan waxaa ku dhuftay suuradda nambarkeeda, 2623 ka soo baxday. Meesha marka waxaa ku jirta balance, waxaa ku jira haddaad ka jarto 2017, 606 kuu soo haraysa. Taariikhda miila hijriga haddii aad ka jarto 2079, 1438 aad ka jarto, 641 waa kuu soo haraysa. 641 waxay dallacmaysaa oo xisaabaa ku darmaysa, amaba sideedaba u daaba waxaad tidhahdaa laga jaray 606, 35 sannadood taqriiban, 2 sannadood oo difference yaha ku jirta cimrigii Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Labadaas sano Allahu aclam, ma Ilaahay baa og. Macnaha saacadda xilliga ay dhacayso cid si saxa u ogu ma jirto, laakiin waxaan hayaa anugu laga bilaabo 7 sannadood ilamaa 50 sannadood inta u dhaxaysa balance noocaasa inay ku jirto saacadda qiyaamaha. Intaas xisaab ahaan igu soo baxday 7 sannadood ilamaa 50 sannadood ayaa ii soo baxday oo meelo fara badan. Marka casharkan waa igu dheeraana haddaan sidaas wuxuu xisaabo oon idiin tuso, laakiin guud ahaan sidaasaa ii soo baxday runtii. Habkaas ayaana ka raadshay oo meeshan dictionaryga ayaan ka raadiyey, maxay ahaato 693daas ayaan ka baaray. Dadka mathematicalka advancedka ku ah oo macnaha advancedka ku ah oo khatartaana way u furan tahay inay baaraan. Wax macnaha diidaya ma jiraan, waxa waa fasir weeyaan. Anugu wax cilmi hon gaar on leeya ma jiraan runtiina, waa layga badiyaa xisaabta oo aada layga badiyaa runtii. Marka meeshan waxaan ogaaday anugu inay tahay dictionary saxa oo wax walba laga baari karo, wax walba ilamaa heer alle heerkii la doono laga baari karo markii la isticmaalo afartan number ee originalka oo xisaabta ay kasoo farcanto iyo xisaabta guud ahaan intaba wax weyna laga ogaa karaa meeshaas. Marka sidaas ayaan maantana cashirkan kusoo bandhigay oo aan ku helay aayadihii Qur'aanka, magacyadii Ilaahay, maxay ahaato cimrigii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo xataa qiyaama saaca. Ilahay baa og xaqiiqada, laakiin malahayga iyo leylatulqadriga sidoo kaleeto isagana Ilahay baa og xaqiiqada. Waxyaabahaas ayaan ku arkay. Sidaas ayayna wax walba oo manipulation lagu tilmaami karo xataa ama lagu tuhmi karo ay uga madax bannaan yihiin oo nadiif ay u tahay xuruuftaas la yidhaahdo xuruuf muqadica. Waa xuruuf cajiib ah oo mucjiso ah oo mucjiso mucjiso dhaaftay ah runtii, loona baahan yahay in si dhab ah loo fahmo. Mana khusaydo cid af Carabi ku hadasha keliya uma taalla hawshaanu, cid walba ay u taallaa, qof Carabiya iyo qof Soomaaliya iyo qof Ingiriisa iyo qof walba ayay u furantaha hawshaanu. Sidaas ayaan kusoo idlaynayaa. Haddii aan xaqa sheegay, Ilaahay macbuudayan waxaan weydiisanayaa inuu iigu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana uu ii saaro, adduun iyo akhira igu naxariisto. Haddii aan wax khaldayna, Rabbigii waxaan weydiisanayaa cafis iyo dembi dhaafaan weydiisanayaa Allah subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.